Halkani waa degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaa maanta cudud ballaadhan ku muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana iskugu soo baxay fagaaraha khayryada kumanaan qof oo kala taageerayay 13-ka murashax ee golaha deegaanka iyo murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland. Waxaana maalinta ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, wasiirka isgaadhsiinta, barsaabka gobolka Gabiley iyo murashaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale.
Maanta waad muujiseen cududda Kulmiya uu ku leeyahay gobolkan Gabiley iyo degmada Togwajaalaba, waad muujiseen. Allayna waxbaa ka dhacay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadii Togwajaale.
Dadweynaha reer Wajaale maanta waxay muujiyeen halka ay yihiin 31-ka Mey. Kulmiye waa Wajaale, Wajaalena waa Kulmiye. Waxaa inoo ballana, hadduu Alla yidhaahdo, farteenna sidii xisbiga Kulmiye aad u soo saari jirteen ee aad u agtaagnaydeen 31-ka Mey, hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay, innagu xisbilxaakim baynu nahay. Waa inaynu ka dulqaad badnaanaa asxaabta qaranka ee macaaridka, waayo waayeel baynu nahay, xisbilqaran baynu waxaynu nahay, xisbilxaakim, xisbigii madaxweynuhu guddoomiyaha u ahaa baynu nahay.
Murashaxiinta golaha wakiilada ayaa la hadlay bulshada.
Waxaa meeshaa ka muuqata Kulmiya inuu yahay ka hogaamin doona, Kulmiya inuu yahay ka hogaamin doona dalka ayaa meesha ka muuqata.
Kulmiya ha noolaado, reer Togwajaale ha noolaadaan. Waa inoo 31-ka Mey.
Barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa hadallo ka jeediyey dabaaldegani.
Guddoomiye, waad aragtaa Togwajaale cududda iyo miisaanka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Waa waxaan la qarin karin, waa waxaan gacanta la saari karin. Shacabka reer Wajaale ama reer Gabileyba, gobol ahaan iyo degmo ahaan, dhammaan degmooyinka gobolka Gabiley waxaan leeyahay.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa gunaanadkii la hadlay bulshada Wajaale.
Maalinteennii labaad Wajaale way ismuujisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasha Kulmiye ee degmada Wajaale. Waanu arkaynaa saaad ugu soo baxdeen. Tani waxay u quusqoysmaysaa dhammaan cid kastoo doonaysay inay ku hamido ama ay maaragtay istidhaahdo cod baad ka helaysaan Wajaale. Sow sidaa ma haray Wajaalow? Waxay noo ballana 3 maalmood kadib in dhammaan xildhibaanada ka sharaxan, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka, inaynu codkaa ku soo saarno oo aynu sidaa u soo baxdeen maanta aad berrina codka aad ugu ridaan.
Xusbiga Kulmiye wuxuu ku faanaa gobolka Gabiley iyo deegaamadiisa kale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo xusheen xildhibaanno golo deegaan oo aqooni ka muuqato iyo golo baarlamaanba. Waxaan filayaa inta xusbiga Kulmiye laga soo sharaxay ee gobolka Gabiley inaanu midna dhacayn. Waxaa looga baahan yahay xildhibaanada sharaxan ee xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley inay isku tiirsanaadaan. Waxaa looga baahan yahay inay taageerayaashooda waaniyaan. Haddaan la hadlo taageerayaasha, waxaa laydinka baahan yahay maalinta codka inaad codka siisaan. Maanta si wanaagsan baa u soo bannaan baxdeen. Maalin maalimaha ka mida, maalintii Wajaale igu dambaysay waxay ahayd maalintii "Waa Muuse" aad haydeen, "Waa Muuse, waa Muuse." Maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codkiinnii buu ku soo baxay. Waxaa laydinka baahan yahay nabadgelyada inay
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.